Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa EBC News. Kusoo dhowaada warka maanta. Taariikhdu waa 21-ka bisha May 2025-ka. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a: dowladda Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil ayaa gaaray heshiis ku saabsan magaalada Gaza. Qodobkaas ayaynu ku faaqidi doonaa warkayga maanta. Jariiradda caanka ah ee Reuters ayaa qortay in ay heshiis gaadheen dowladda Imaaraadka iyo dalka Israa'iil. Heshiiskan oo ku saabsan sidii dowladda Imaaraadku ay gargaar u gaarsiin lahayd dadka tabaalaysan ee magaalada Gaza. Wargeysku waxa uu soo xigtay wargeyska ay dowladda Imaaraadku leedahay ee loo yaqaan WAM ayaa qoray warkan. Waxa ay sheegeen wargeysku in ay labada wasiir arrimo dibadeed ee Imaaraadka iyo Israel ay khadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in Imaaraadka loo fasaxo in ay gaarsiiyaan cuntada necessariga ah ee loo baahan yahay dadka tabaalaysan ee weliba ah caruurta iyo dumarka. Sidoo kale waxa ay u ogolaatay Israa'iil in ay gargaarkaasi ay ku jiraan cuntooyinka kala duwan ee kuwa fudud ee caruurta loogu talagalay. Waxa ay sheegeen wargeysku in heshiiskaasi uu gaarsiin doono gargaar dad gaadhaya 15,000 oo qof. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Israa'iil eedeymo waaweyn ay u jeedinayaan wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa ay saaxiibo ahaayeen ee wadamada Yurub. Shalay ayay ahayd markii ay warbixin ka soo saareen dalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada in ay cunaqabateyn saari doonaan haddii aanay u fasaxin gargaarka dadka Gaza. Dhanka kale, dalka Norway ayaa maanta isagu kusoo biiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa sheegay in ay cunaqabateyn saari doonaan haddii aanay gargaarka u fasaxin. Dhinaca kale, xubin sare oo diblomaasiyadeed oo u hadashay European Unionka oo magaceeda la yidhaahdo Kaja Kallas ayaa waxay sheegtay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan xiriirka ganacsi ee ay leeyihiin dalka Israel iyo dowladaha Midowda Yurub, taas oo la odhan karo waa hanjabaadihii ugu weynaa ee ay bixiyaan dowladaha Yurub. Heshiiskan ay dowladda Israel u ogolaatay dalka Imaaraadka in ay gargaar gaarsiiyaan Gaza ayaa ah mid ay iyadu ka xumaanayso dowladaha reer galbeedka ee dhawaaqa dheer ku dhawaaqaya. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa isagu ka helay fursad qaaliya, taas oo uu ku xumeynayo dalalka kale ee Carabta ah sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Tani ayaa u noqonaysa Imaaraadka gul siyaasadeed haddii ay u hirgasho. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xafiiska xuquuqda bani aadanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay shalay u ogolaatay Israa'iil 100 baabuurta waaweyn ee truckska ah inay galaan magaalada Gaza gudaha. Dhanka kale, weerarada Israa'iil ay wado ayaa ah kuwa joogta maalin kastaba, waxaana ku dhinta dad fara badan. Daawadayaal, warkaasi intaa ayuu noogu dhan yahay. Wixii waree kasoo kordhaa dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa idaacadahayga dambe.